Cumar Dhuule waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii iyo fanaaniintii ugu caansanaa Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dahabiga ahaa ee fanka Soomaaliyeed. Taariikhda waxaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa horumarinta fanka, suugaanta, dhaqanka Soomaaliyeed. Cumar Dhuule waxa uu ku dhashay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan 1940-meeyadii. Waxa uu ku soo barbaaray deegaan aad looga qadariyo suugaanta dhaqanka, taas oo saameyn ku yeelatay hibadiisa faneed. Intii uu yaraa waxa uu aad u jeclaa heesaha iyo gabayada, taas oo ahayd bilowgii xirfadiisa. Cumar Dhuule waxa uu si rasmi ah fanka u bilaabay 1960-meeyadii, xilligaas oo ay Soomaaliya ku jirtay waqti ay ku fooganayd dhismaha iyo horumarinta dhaqanka. Waxa uu ka mid noqday kooxaha ugu waaweyn fanka, sida kooxda Hobolada Waaberi oo ka mid ahayd ururadii faneed ee ugu awoodda badnaa wakhtigaa Soomaaliya. Waa warbixintii Khaalid Baashe Waare.